Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Waxaan qaybtan ku ogaan doonaa maxaa ka soo kordhay gobolka, dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, Israa'iil oo la sheegay qaybo badan oo ka mid ah xadka Lubnaan inay korontadii iyo biyihii ka jirtay. Maxaa halkaa ka soconaya? Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa markii ugu horreysay waxa uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha cusub ee dowladdaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, waxaana sida la sheegay ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Sida ay warbaahinta gobolka ay baahinayso, waa markii ugu horreysa oo xiriir noocaana uu dhex maro madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya. Waxay ka wada hadleen dagaalka magaalada Gaza ka soconaya, taageerada dowladda Iiraan, waxaana ay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan, Master Mascuud, uu xoghayaha Xisbullah uu la hadlay una ballan qaaday inay mar walba garab taagnaan doonaan. Iiraan waxaa la rumaysan yahay inay tahay dowladda gobolka ugu awooda badan, taageerana siisa kooxo kala duwan oo gobolka ku sugan, oo iyada ay dhaqaalaha ugu badan ay ku bixiso si ay u noqdaan kaarka cadaadis ay saarayaan Israa'iil iyo waddamada kale ee gobolka. Qoraal lagu daawacay barta Telegramka ee xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay in Ismaaciil Haniya iyo madaxweynaha dowladda Iiraan ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, dagaalka magaalada Gaza ka soconaya, sida dagaalka loo soo gabagabayn lahaa iyo horumarka ay gaareen xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa marka hore looga tacsiiyey Ismaaciil Haniya xasuuqii ka dhacay dhinaca Khan Yunis oo lagu bartilmaameysaday maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay goob ay dad badan oo shacab ah oo Falastiiniyiin ah ay ku sugnaayeen, oo in ka badan 90 ruux ama ilaa 110 ruux ay ku dhinteen, 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ismaaciil Haniya xasuuqaasi wuxuu ku tilmaamay mid ka mid ah dembiyada dagaal ee Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in looga baahan yahay dowladaha gobolka inay door weyn ay ka ciyaaraan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Waa wadahadalkii ugu horreeyey, si rasmi ana looma hayo ballanqaadka dhex maray Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee dowladdaasi Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa lagu warramayaa inay korontadii iyo biyihii ka jirtay qaybo badan oo ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Marjayuun. Deegaankan waxuu ku yaallaa koonfurta dalka Lubnaan, waxaana u dhow yahay xadka Israa'iil iyo Lubnaan ay wadaagaan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Israa'iil ay gantaallo ku garaacday deegaankan iyo xarumaha muhiimka ah oo ku yaala magaaladan oo lagu magacaabo Marjayuum, waxaana ay bartilmaameysadeen goobaha dadweynaha manfaca u leh sida korontada iyo biyaha. Waana markii ugu horreyso Israa'iil deegaankan ay duqayso tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Waxaana lagu warramayaa xaruntii korontada qaybinaysa ee deegaankan inay gantaalle ay ku dhaceen. Sidoo kale isla xarunta biyaha ugu badan qaybinaysa ee ku taalla deegaankan ayaa lagu warramayaa inay gantaalle ay ku garaaceen ciidamada Israa'iil. Taasi waxay sababta marka waxyeello soo gaarto xaruntii qaybinaysay ee korontada oo ku taalla waddada lagu magacaabo Jadayda oo isla deegaankani ah. Dhowr jeer ayaana ciidamada Israa'iil ay isku dayeen halkan iyo goobo kale inay bartilmaameysadaan, laakiin markan waa markii ugu horreysay. Haddii aan xasuusanno bilowgii dagaalka magaalada Gaza, Israa'iil korontadii iyo biyihii iyo wax kasta oo tasiilaada ayay ka jirta magaalada Gaza. Ugu dambeynna waxay ku qasbanaadeen inay xoog ay kusoo galaan magaaladan, sidaa xogta aan ku hayno. Sidaasi si lamida miyay Israa'iiliyiinta qorsheynayaan in deegaanada ku hareeraysan koronto la-aan ay ka dhigaan? Sababtoo ah Xisbullah waxaa laga baqayaa haddii dagaal toos ay kusoo biirto in korontada deegaanada Israa'iil gebi ahaanba ay baabi'iyaan, taasoo horseedi doonta koronto la-aan ku dhacda malaayiin qof oo reer Israa'iila oo xadka ku sugan. Mas-uuliyiinta shirkadaha korontada iyo wasaaradda tamarta Israa'iilna arrintan way ka digayaan. Wixii laga digaya marka Israa'iiliyiinta iyaga ayaa ku hormaray oo koronto la-aan ayaa lagu warramayaa qaybo badan oo ka mid ah dhinaca xadka Israa'iil iyo Lubnaan inay ka jirta maanta. Dhinaca kale, waxaa wadahadal uu dhex marayaa Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga. Wadahadalkaas waxaa diiradda lagu saarayaa sidii cadaadis loo saari lahaa Israa'iil, cadaadiskaas oo laga saari karaya dhinaca ganacsiga iyo shidaalka iyo arrimo kale. Inkastoo Hakan Fidan, taliyihii hore hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga, iminku yahay wasiirka arrimaha dibadda, xog badanna uu hayo, haddana waxay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga.
Faysal bin Farxaan Al Sacuud, waxaynay ka wada hadleen arrimo dhowra. Ugu dambeyntii, Faysal bin Farxaan iyo madaxweyne Erdogan ayaa xarunta madaxtooyada ku kulmay. Iyagoo warbaahinta si wada jira uula hadlay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, ayaa Faysal bin Farxaan waxa uu sheegay in weerarkii Israa'iil ay ka geysatay xerada Mawaasi lagu magacaabo uu muujinayo sida Israa'iil aysan dareen ugu haynin in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Israa'iil, waad aragtaan aqbalaadda Xamaas, sidaa daraaddeed adinkana waxaa laydinka doonayaa inaad aqbashaan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Sidaasi waxaa yidhi Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Labada dhinac marka waxay u muuqanayaan in sidoo kale diiradda ay saarayaan arrimaha dalka Suuriya, oo sidii hore la isaga soo dhowaanayo marka la eego Turkiga iyo sidoo kale Suuriyaanka, oo madaxweyne Erdogan wuxuu u muuqanaya dhinaca kale inuu doonayo waddo kale inuu qaado, iskana soo gabagabeeyo xasarada gobolka isaga ku hareeraysan. Labada dowladood ee Sacuudiga iyo Turkiga waxaa kaloo ay sheegeen in Israa'iil ku cadaadin doonaan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana waxay yidhaahdeen, sida aad hadda ugu taagantihiin waddada aqbalaadda ee heshiiska maxaabiista laysku dhaafsanayo, waa inaad kusii taagnaataan. Dowladda Sacuudiga dadaal badan ayay arrintan dhowr jeer ku bixisay, laakiin Qatar iyo Masar ayaa ciyaaraya doorka ugu muhiimsan ee dhexdhexaadinta dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaza. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil waxaa lagu warramaya maanta xerada Al-Bureij inay gantaalle ay ku garaaceen. Xeradan waxay ku taallaa bartamaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kale dhinaca Daanta Galbeed ayay weerar ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil si ay dhalinyaro badan ay usoo xirxiraan. Waxaa kaloo lagu warramayaa in bartamaha magaalada Gaza, magaalada lagu magacaabo Almuqraaba, ay ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen maanta. Diyaaradaha helicopterska Israa'iil ayaana gantaalada ugu badan bartamaha iyo waqooyiga magaalada Gaza duqeynaya maanta. Si gaar ahna deegaanka Alzahra xitaa maanta waa la duqeeyey. Dhinaca Khan Yunis gantaale ayaa ku dhacay. Ciidamada Israa'iilna waxaa lagu warramayaa inay dhalinyaro badan ay ka xirxireen dhinaca Daanta Galbeed kadib markii weerar ay ku qaadeen magaalada Ramallah. Iyagana dhismayaal ay ku sugnaayeen oo dhinaca Rafax ayaa gantaale lagu weeraray, sida ay sheegeen mas-uuliin ka tirsan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markan aan eegno baaritaan hordhac ah oo ay samaysay hay-adda FBI da ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Matthew Crooks oo 20 sano jira uu yahay qofka looga shakisan yahay iskudaygii dil ee ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump, kaas oo ahaa mid ka mid a falalkii ugu caansanaa ee rabshad siyaasadeed oo Maraykanka ka dhacda muddo tobannaan sano ah. War-saxaafadeed ay soo saareen FBI da ayaa lagu sheegay ninkan inuu ka yimid magaalada Bethel Park ee gobolka Pennsylvania, taas oo hal sac u jirta goobta isku soo baxa siyaasadeed uu ka dhacay ee madaxweyne Trump la doonaya in lagu qaarajiyo, isagoo halkaa khudbad ka jeedinaya. Sida FBI da warbixinteeda ay ku sheegtayna, waxaa la sheegay inaan lahayn calaamad kale oo muujinaysa in tuhminuhu uu qabo arrimo caafimaad oo dhanka dhimirka. Saraakiisha waxaa intaasay ku dareen inay xiriir la sameeyeen saxafiyiin badan, ayna sheegeen in baaritaano weli ay soconayaan, weliba heerkii ugu horreeyey, islamarkaana weli aysan go'aan ka gaarin ujeedada dhabta ahayd ee ninkan ka dambeysay inuu toogto Trump. Bayaanka laguma faahfaahin wax intaa ka baxsan. Adeega sirdoon ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ninkan ay toogteen kadib markii ay heleen xogta ah inuu saaran yahay mid ka mid a saqafyada sare ee dhismihii ku hareereysnaa goobta khudbadda uu ka jeedinaya Trump. Saacado kadib markii dilka uu dhacay, ciidamadana ay toogteen ninka weerarka ka dambeeyey, waxaa lagu waramayaa in gaari laga helay waxyaabaha qarxa, sida uu sheegay qof la socday baaritaanka oo magaciisa qariyey. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku rab. Waad mahadsan tahay. Like saar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale. Falanqaynta lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.